Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gare. Waxaan ciwaanada ku bilaabanaa Gadar 2 iyo Oh My God 2 isku dhacayeen 11-ka bisha Agost. Waxaa laga soo bandhigay heesa kala duwan, ayadoo Akshay Kumar iyo Sunny Deol xifaaltan uu ka dhexeeyo. Hees lagu magacaabo Khayriyaada laga soo bandhigay filimka dabcan Gadar 2, Arijit Singh ku luqeynayo, dabcan dareen qeyro badan ximbaarsan. Sidoo kale tan lagu tusaayo Sunny Deol oo socdaal ku jiro, Tara Singh wiilkiisa ka maqan baadi goob ugu jiro, iyo xaaskiisa Sakiina ay dhinac ku murugeynayso oo wiilkeeda uu ka maqan yahay. Marka waa hees very emotional, Arijit Singh oo dabcan ku luqeeyay, Mithunna musicada uu garaacayo. Markaa daawatidna dareen ahaan aad kuu kicinayso. OMG 2, aniga Akshay Kumar wuxuu kamid yahay favorite actresskayga, aflaantiis aadan u daawadana, laakiin hadda filimku wato waa tafaaful. Heeska laga soo bandhigana tafaaful, asiga oo balaayadii asnaamta Hinduuga sameeyaan, dabcan Hinduuga iska leeyihiin, caabudaan iska dhigayo, iyo ninkii Pankaj Tripathi garab u baahanay. Waa hees marka more typical religious oo diimeedka tafaafulka Hinduuga ku saabsan laga soo bandhigay. Marka labadan film noocaasi kaliyiin clash dhexmari doona 11-ka Agosto, waa laisku adkeenaa hees, dabcan hees lasoo bandhigay. Laakiin marka la fiiriyo Book My Show interestiga, hadda Gadar oo kaleeto wuxuu maraa 95,000 ayuu maraa interestiga, dadka xiisaha gaar u qabaan tigidka inay goostaan si ay filimkan u daawadaan. Waxaa ka saameyn badan oo keliya Jawan oo ilaa iyo 130,000 sii maraya Book My Showga markay noqoto barta online ahaan tigidka aflaanta laga iibsado, halka sidoo kale markii lasoo qaatana filimka OMG 2na uu maraya 25,000 meelahaas. Marka labada filim Gadar iyo OMG 2 isku saameyn maahan sida hadda muuqato, laakiin box office clashka dhex mari doona waa arki doonaa 11-ka Agosto. Waxbaa jiri doona labadii reerka, midkii reerka u hari doona Sunny Deol, Akshay Kumar. Commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Karan Johar wuxuu aad iyo aad kaga xumaaday go-aanka filimka lagu magacaabo Merry Christmas shaaca looga qaaday in la daawan doono 15-ka December. Wuxuuna u xanaaqay Katrina Kaif oo saaxiibo dhow yihiin. Hadda filimka Katrina ma lahan Karan Johar bilaash uu xanaaqa. Karan Johar wuxuu leeyahay filimka Yodha oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay 15-ka December la daawanaya si shaaca laga qaaday. 24 saac kahorna waa la wadaagna filimka dabcan Merry Christmas oo Katrina Kaif Vijay Sethupathi wadaan, fariintiisa khiyaanada ee tahay in la daawan doono 15-ka December. Marka dadaa iskale shirkadda Tips oo kale filimkan iskale, Sriram Raghavan wuxuu ka yahay director. Katrina ayada maba laha go-aanka ugu dambeeya, last decision kala dhaha filimkan waqtigaas la daawan. Katrina maba dhigi karta filimkaas filimkeyga Karan Johar filimkuu leeyahay isku dhac hala kala leexiyo, no way, sabab ay ku dhigi karta mara. Laakiin Hindi waxay leeyihin ninkii Karan Johar Katrina Kaif ka xumaaday inay taageerto tiimkaas go-aanka ay qaateen. Labada filimna 15-ka dabcan December ay isku dhici doonaan sida shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka maxaa u suura galay filimka lagu magacaabo Baby oo dhankaasi Telugu laga leeyahay ciwaanada heesta oo weekend keliya blockbuster lagu noqo. Saan ka warqabnay, Ananya Deverakonda hogaamiye ka Vijay Deverakonda walaalkiisa, waa filim jeceelo saddex geesooda, fariintiis aad looga helay, emotional, jimcadii ka sheekeynay in saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig la siinayay. Haddaba waxaan isdabaracsiin doonaa sheekooyinka box office ugu dambeeyey, maadaama weekendiga laga soo baxay Axad iyo dabcan Sabdi iyo sidoo kale Jimco, Isniintii judgmentiga maxaa u suura galay filmadaas markii aan firino oo xitaa Maaveeran iyo MI7 ay ku jiraan. Baby the Movie aan ku bilaabeynaa. Filimkan hoos dhac maba uu sameyn, si aan caadiyan isku celiy, sababta ee Telugu Axadii ganacsigu u sameeyey Axad, Sabti, Isniintii mid lamid ah ayuu kan waa wax waali ah. Saa darteed haatan ku dhawaad wuxuu soo xareeyay 22.80 crore ama 23 crore, lacag ku dhow 13 crorena share ahaan waa laga helay. Worldwide grossna filimkan haatan wuxuu gaaray lacag gaaraysa sida rasmiga shaaca laga qaado wax waali waa filimkan film iska ismoole oo sidaan u qaraabanayo. Worldwide grosskiisana wuxuu maraa 29 crore, 30 crore oo ku dhow yahay. Sidoo kaleeta dabcan shareka laga helna wuxuu gaarayaa 15 crore. Kani waa double blockbuster. Profitka laga helo waa 7 crore faa'iida laga helay, sababta film 15 crore qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, marka horena ku iibsadeen 8 crore, waxay ka dhigan tahay 7 crore faa'iida laga helay, isla markiiba double blockbuster noqday. Dhinaca kale, Maaveeran war idinkaga hayay update waxaa dhacay daatada in la saxay filimkan oo dabcan hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaaba Sivakarthikeyan. Horta si adagu isku celi Axadii, Isniintii markaan ka hadlna 3 crore oo keenay, worldwide gross wuxuu keenay ku dhawaad 7 crore. Hadda 4 maalmood filimkan Tamil Nadu wuxuu kaga soo xariyay 30 crore, ganacsigiisa guudna wuxuu maraa 50 crore ayuu 4 days ku gaaray worldwide gross sida haatan shaaca laga qaaday. Mashruuca markii aan firino production costigiisa iyo waxbaa dib looga saxay. Waxaa le filimkan overall budgetkiisa waa 85 crore ayaa filimkan horta lagu qarash garay. Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday sida haatan shaaca laga qaadayo 38 crore. Telugu waxaa lagu iibsaday 5 crore bar. Karnataka Hindi inteeda kale 4 crore bar lagu iibsaday. Suuqyada caalamka 10 crore lagu iibsaday. Worldwide theatrical businesskiisa filimkan 58 crore lagu iibsaday. Saa darteed marka waxaa qasab ah inuu 100 crore gaaro si uu u noqdo hit dhammaystiran. Dhinaca kale tan isla Maaveeran waxaa ka cusub oo trending ahaan soo qaadan karnaa mashruucan in dabcan haatan le mashruucan in laga helay ku dhawaad 30 crore share ah. Saa darteed marka weli waxbaa u dhiman, laakiin lacagtii waalida eedka badbadiska waxbaa laga dhimay sida hadda aan fahmi karno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirnay MI7, asigana maxaa Suuragalay oo Tom Cruise hogaamiye ka yahay. 6 maalmood ganacsigiisa wuxuu haatan marayaa, saaxiibada qiimaha badan, sida shaaca laga qaadaa Mission Impossible 7 Dead, dabcan Dead Reckoning Part 1, wuxuu maraa 234 crore, 234 milyan iraadee, dabcan crore ma ahanin. Worldwidekiisa break upkiisa markii lakala qaadanayo waxay noqonaysaa in haatan 5 days kaliya weekendiga hadda la xisaabinaan ka hadlaynaa oo maalinka lixaad weli lama soo sixin. Waxaan ku dari doonaa caawa gelinka dambe noo suura gasha barnaamijkan soo qaadan doona. Marka hadda filimkan wuxuu maraa ku dhawaad 260 milyan oo doolarka Mareykanka markii la dhaho estimateka xilliga hore ee dibad iyo dal. Weli waa gaabis sida hadda muuqato, laakiin gudaha Hindiya ku fiican yahay. Isniintiisii koowaad ama maalinkiisii lixaad si adag uu isku celiy, wuxuu keenay ku dhawaad 5 crore. Haddana wuxuu maraa 67 crore lacagta oo wuxuu maraa nadiifka gudaha Hindiya. Saa darteed marka every chance wuxuu haystaa MI7 uu ku gaari karo 100 crore sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka Rajinikanth ayaa filimkiisa Jailer oo la daawan doono 10-ka Agosto haatan shaac laga qaar running timeka, waqtiga uu soconay iyo hadalhayntiisa. Kani waxaa le film waa comeback uu ku sameyn doono ninka odaga Rajinikanth oo Jestoole loo yaqaan. Filimkan waxaa u sameynaya shirkadda caanka ee Sun Pictures. Nelson Dilip Kumaran wuxuu ka yahay director. Haatan waxaa leeyahay filimka markii aan firnay Jailer news kasoo baxay waxay tahay mashruucan in uu soconayo 150 daqiiq, waa 2 saac iyo bar ayuu soconaa. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate oo ay ka dhigantahay qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruur. Saa darteed marka shirkadda lagu magacaaba Sun Pictures oo Rajni Saab hore ugu maalgelis filimkii Annaatthe 2021 la daawada, hadda waxay soo wadaan filim kale oo Mass Jailer oo lagu kalsoon yahay 10-ka dabcan Agosto inuu tiyaatarada qabsan doono. Saa darteed marka mashruucan waxaa leeyahay sidoo kaleetan wuxuu noqon doonaa filim kaleeto oo pan India movie noqonaya. Jackie Shroff, Mohanlal, Doctor Shiva Rajkumar, Sunil, Ramya Krishna, Tamannaah Bhatia iyo Yogi Babu shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Musicadan waxaa garaacan Ruur. Waxaa lagu wadaa dhowaan in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran, laakiin hadda waxa xogta jirta waxay tahay filimkan 2 saac baran uu soconayo ayaan soo qaadanaynay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Kajol. Filimkeeda The Trail ayaa weekendigiis waxaa lasoo bandhigay viewska uu sameeyey. Horta filimkan saddex xalqa ilaa hadda daawaday, af Soomaali laga soo dhigay oo aan ka daawaday Bila Movies of Cinema, Bila Media. Waana dabcan film xiise badan oo wuxuu soconaa 40 daqiiqa iyo soconaa dabcan markii la fiiriyo per episode, halkii xalqo. Waxaa aada loo amaana dhankeyga sheekada si loo saldhigay, jiliinka dabcan Kajol, kiiska maxkamadda ee rabtay inay dabcan ku guuleysto, saygeeda fadeexada dabcan kusoo fool leh. Ilaa hadda xalqooyinka aan daawada waa xalqooyin heer sare. Saa darteed marka The Trail markii aan fiirin waxaa u suuragalay Disney Plus Hotstar laga daawaday, 4 milyan iyo wuxuu sameeyey 800,000 oo views ayuu sameeyey weekendigiisa koowaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka wuxuu qaatay weekend wanaagsan oo good ah. Haddaba halbeega maxay noqonaysaa markii aan firno criteriada filmada loo isticmaalo? Waxay tahay The Trail hadduu ku furmay dabcan 4,800,000 oo views uu sameeyey ama 48 lakh uu sameeyey, maxay ka dhigan tahay? Sida caadiga web serieska waxaa lagu xisaabiyaa, saaxiibada qiimo badan, filimka markuu ku furmay 4 milyan ilaa 5 milyan oo views waa si average ku furmaa. Wixii ka sareyn waxay ka dhigan tahay waa excellent ayuu ku furmaa, oo 8 milyan hadduu ku furmana waa hit dhammaystiran. Marka hadda si average ay ku furmay, budgetkiisana wuxuu gaaraa 55 crore sida hadda muuqato. Dhawaanahan 2023 opening weekendiga The Trail waxaa ka saameyn badan soo qaadan karnaa The Night Manager Part 1 oo 8 milyan oo views ku furmay weekendigiisa koowaad. Farzi wuxuu ku furmay 6.4 milyan oo views. The Night Manager Part 2 wuxuu ku furmay 5.2 milyan oo views. Asur 2 wuxuu ku furmay, sida dabcan diiwaan gashan, 5 milyan oo views. The Trail wuxuu ku furmay 4.8 milyan oo views. Waa filimka shanaad ee aflaanta web serieska ah. Kiisa wuxuu noqonaa haatan sidii diiwaan gashan shanaad ee ugu views ka fiican markay noqoto bilaabashada filimada ay sameynayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda sidoo kale tani la hadalhayo directorka lagu magacaabo dabcan SS Rajamouli ayaa wuxuu doonayaa Junior NTR wiilkiisa iyo Suldaan Mahesh Babu dabcan gabadhiisa inay kasoo muuqdaan filimkiisa xiga ee next pan India movie sameynayo. Mahesh Babu hogaamiye kaya, waa big movie dabyaaqada sanadkan shaqadiisa bilaaban doonta ama hornaanta sanadka dambe. Hadda waxaa Rajamouli wuxuu wadaa qorshe ku aadan NTR wiilkiisa iyo sidoo kale Mahesh Babu dabcan gabadhiisa inay mashruucan kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale tana filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa kan ugu qaalisan taariikhda oo Mahesh Babu uu sameyn doono, 700 crore iyo ka badan ayaa ku baxeyso. NTR shaqa ahaan Devara wadaa, Mahesh Babuna haatan wuxuu shaqa ahaan wadaa Guntur Kaaram, laakiin caruurtooda waxaa la shaashad si complete usoo geli doonaa sida haatan shaaca laga qaaday. Rajamouli filimkiisa xigo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay ayaa labadan ilmood kasoo muuqan doona. NTR wiilkiisa weyn waxaa lagu magacaabaa Abhiram, Suldaan Mahesh Babu gabadhiisana waxaa lagu magacaabaa Sitara Ghattamaneni sida rasmiga shaaca laga qaada. Marka Telugu waxaa abka ab sida hadda muuqata markastaba filimada ayay soo galaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee xidigta caanka ee Kajol hadalhayn dhalisa baraha bulshada kadib markii waxyaabaha ask question, su-aalaha laisweydiiyey, ay Shah Rukh Khan dabcan ku taageeraysa iyadoo dhehayso: "Ma ii sheegi kartaa filimkaaga Pathaan imise lacag ayuu soo xareeyay?" Taageerayaasha dabcan oo SRK iyo Kajol waxayba dhaheenbo: "Kajol, ma dhabay kaatay adiga iyo Shah Rukh Khan saaxiiba ma tiimiya? Sidee kaga warqab waasay Pathaan oo rikoorkii Bahubali jibiyey, 500 oo karoor ka tilaaba, taariikhda noqda filimka Hindiga ee ugu lacagta badan gudaha Hindiya, sidoo kale noqda filimkii ugu horeeya oo Bollywood oo dabcan u suura gasha phase one ama hal luqad lagu daawado 1000 karoor gaaro. Waxaa leeyahay marka Kajol ciyaarta naga daaya. Marka adiga Shah Rukh Khan alla hore saaxiib ma tihi. Marba haddii ask question Shah Rukh Khan ku taageranaysa dhehaysid filimkaaga Pathaan imise lacagu keena, inaa ku talagal u leedahay iyo in adiga Shah Rukh Khan communication idin ka dhexeynin, wax ka dhexeey male. Waa si markii la dhaana garaa looga yeesha Kajol, sababta SRK Kajol waa favorite couples, aflaanta isla sameeyeen, guuleysteen tan iyo sagaashamaad isla shaqeynay, aada isku tixgeliyaan, shaqa ahaan saaxiibe ah. Haddana Kajol su-aal noocaas inay baraha bulshada Shah Rukh Khan ku weydiiso waxay noqotay bilcagsi ayada in lagu bakarbaasho, oo waa hadalhayn kaloo trending oo baraha bulshada sameynaysa in Kajol ee ka hoos baxda markii ay qaabka noocaas ay u dhaqantay. Marka idinkana bal commentigiina ka dhiibta sheekooyinkaas dabcan maanta gelin kor la hadalhayn soo qaadanayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.